Sanadkii 1846kii miilaadiga, dhakhtarka Iskotlandiga ah ee Robert Liston ayaa howlgal qaliin ah oo uu galay 26 ilbiriqsi oo keliya ku gooyey xubin dhan, wuxuuna ugu dhuftay si deg deg ah, taas oo keentay inuu si lama filaan ah faraha uu u gooyo gacanyarihiisii. Bukaankii iyo kaaliyihiiba labaduba waxay markii dambe u dhinteen gaangari, waxaana sidoo kale isla goobta ku dhintay mid ka mid ah dadkii goobta joogay, kaasoo isna u dhintay argagax iyo naxdin daraaddii. Haddaba daawade, weligaa ma maqashay habka keliya ee qaliinka loo yaqaano inuu leeyahay heer dhimasho oo gaaraya ilaa 300%? Maxayse ahayd qisada dhakhtarkii qaliinka ee arrintan caanka ku ahaa? Ku soo dhowow muuqaalkan aanu kaga sheekayn doonno qisadii ugu yaabka badnayd, islamarkaana ugu argagaxiyo ama kaaga badnayd taariikhda dibbigii qadiimka ahaa. Casrigii dhexe waxaa lagu tiriyaa inay ahayd mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa ee ay soo martay taariikhda caafimaadku. Bartamihii qarnigii 13aad, celceliska da'da qofku waxay u dhexaysay 30 ilaa 35 sano. Dhimashada dhallaanka ayaa korodhay. Qiyaastii 20% carruurtu waxay dhimanayeen ka hor intayna dhammaysan sanadkooda koowaad. Haween badan ayaa naftooda waayey xilligii dhalmada, waxaana dadku u dhimanayeen xanuuno badankooda laga hortagi karo. Dhakhaatiirtuna mabay fahansanayn waxa ka socda jidhka gudihiisa, waxayna garan la'aayeen sababta dhabta ah ee xanuunada keenta, waxayna eedayn jireen wax kasta ka qaad xidigaha, jinniyada, gafafka aadmiga, shayaadiinta, kuna dhamee urta qarmuun. Waxayna aamineen waxyaabo ka baxsan caadada sida nasiibka iyo xidigaynta. Qarnigii 18aad, nabar kasta oo qof ku dhaca wuxuu u nuglaa gaangarida. Dawada keliyana waxay ahayd in xubinta laga gooyo iyadoyna jirin wax suuxini. Saa daraaddeed waxaa qofka lagu suuxin jiray in madaxa dubbe lagaga dhufto, ama waaba la iska dayn jiray isagoo qofkuna soo jeeda oo dareemaya xanuunka iyo cadaabka khayru caadiga ah ee sida bilaa naxariista ah ugu socda. Haddaba Robert Liston waxau ahaa dhakhtar qaliin oo caan ah oo si weynna uga qayb qaatay daaweynta, yareeyeyna dhibaatadii dad badan haysatay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu la kulmay nasiib darradii ugu xumayd, taasoo dhibaato badanna u geysatay. Robert wuxuu ku dhashay Scotland, wuxuuna wax ku bartay Edinburgh iyo London. Markii hore waxaa loo magacaabay muxaadirka cilmiga qaliinka ee Edinburgh, kadibna wuxuu ka tegey Scotland 1830meedyadii, wuxuuna u gudbay London kadib markii ay iska hor yimaadeen asxaabtiisii shaqada, wuxuuna macruuf ku ahaa inuu yahay qof aad isula weyn. Waxa kale oo uu caan ku ahaa habka qaliin ee degdega ah, waana ka hor inta aanay suuxdintu soo bixin, waayo mar kasta oo qaliinku uu qaato wakhti yar waxay ahayd mar kasta oo xanuunku ka yaraado bukaanka, mar kasta oo ay badato fursadda qofku u haysto inuu sii noolaado. Liston shaqadiisa wuxuu ku soo afmeeri jiray 2 daqiiqadood oo keliya. Taasina waa arrinta cajab gelisay dadka oo dhan, taasoo ay ka heleen oo waxay ka dhigtay sidiioo uu yahay malaagga naxariista. Laakiin xawaarahan degdega ah waxaa isna hubaal ah inuu keenay ceebo iyana la yaab leh. Waxaa kale oo uu ikhtiraacay kabniin loo yaqaan kabitaanka Liston, kaasoo ilaa maantana laga isticmaalo cisbitaalada qaarkood. Waxaana jira sheekooyin fara badan oo ku saabsan xaalado faraha ka baxay oo sababay khaladaad waaweyn oo ay ugu wacnayd xawaaraha iyo sidoo kale jahawareerka uu keenay qaylada joogtada ah ee bukaanku. Tusaalooyinka ugu caansanna waxaa ka mid ah markii uu nin isagoo rabay in uu lugta jaro uu si lama filaan ah uga wada gooyey labada xiniinyood iyo lugtaba. Maalin maalmaha ka mid ah, Liston ayaa ku jiray camaliyad uu qof kaga goyn rabay lug, waxaanuu si lama filaan ah uu firaha u jaray kaaliyihiisii, kaasoo maalmo gudahood u dhintay gaangari ka dhashay wasakhda miishaarta. Bukaankii qaliinka lagu sameeyey ayaa isna u dhintay isla sababtaas. Laakiin nasiibxumadiisu maalinka halkaa kuma dhammaanine, intii lagu guda jiray qaliinka ayaa waxaa la socday oday da' ah oo markii uu dhiiggii burqaday ee uu shaarkiisa ka buuxsamay ayuu arkay inuu dhiiggu ku dhooban yahay, markaasuu isna wadnuhu istaagay, halkaana ku naf waayay. Howlgalka awgii, dhakhtarkan miskiinka ahi wuxuu diiwaan geliyey heer dhimasho oo gaaraya 300%. Ma jirto ilo gaar ah oo laga helayo sheekooyinka noocan oo kale ah, waxaana laga yaabaa inay noqdaan asaadiir keliya. Laakiin Robert Liston waa dhakhtarka keliya ee taariikhda inta la og yahay sameeyey qaliin lagu qiyaasay dhimashada 300%. Inkasta oo ay jiraan dhammaan sheekooyinka naxdinta leh, haddana Robert Liston wuxuu ahaa dhakhtarka qaliinka ugu fiican wakhtigiisii, wuxuuna helay ixtiraam uu ku kasbaday xirfaddiisa. Manuusan ka labalabayn jirin inuu shaqadiisa qabto markay dadku u yimaadaan iyaga oo weydiisanaya caawimaad, wuxuuna geeri ka badbaadiyey dad badan. 21kii Disembar 1846kii, isbitaalka jaamacadda University College ee London, Liston ayaa qaliinkii ugu horreeyey ku sameeyey gudaha Ingiriiska iyadoo la isticmaalayo mukhadirka suuxinta ee athiir. Xilligaas waxa uu ku guda jiray qaliin lagu sameynayay bukaan lagu magacaabo Frederick Churchill, kaasoo la rabay in laga jaro jilibka dushiisa, waxaana qaliinka laga gaadhay guul weyn. Isla xilligaas waxaa la ogaaday in la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa qaliinka bilaa suuxdinta ah, lagana gudbi lahaa casrigii cadaabka. Liston wuxuu dhintay intaa waxyar kadib bishii Desembar 1847kii. Haddaba waxaan rajaynaynaa muuqaalku inuu idin cajabiyey.
Waxaanu idin leenahay tan iyo muuqaalkeena kale, salaamullaahi calaykum.